Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirka bandhiga maalgelinta dhalinyarada, kaas oo socon doona muddo 2 maalmooda. Madax ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka qayb galay. In ka badan 346 dhalinyaro oo ka kala yimi gobolada Soomaaliya ayaa ka qayb galaya, kuwaas oo soo bandhigaya hal abuur ganacsi. Hay-adda caalamiga ee Maraykanka dhinaca gargaarka u qaabilsanaya USAID ayaa iyaduna qeybka qabanqaabiyaasha shirkaasi iyo weliba bandhigaasi. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa iminka ku sugan xarunta uu ka furmay bandhigaasi. Haajir, soo dhawow, shirku se u socdaa?
Hargal wanaagsan. Barnaamijka bandhiga maalgelinta dhalinyarada uu daahfuray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka kusoo kordhiyeen dalka ay halkan kusoo bandhigaan. Shirweynahan ayaa socon doona 2 maalmood, waxaana maalgeliyey hay-adda horumarinta dhalinyarada ee dalka Maraykanka, iyadoo la shaaciyey inay ku bixayso dhaqaale gaaraya 1.6 milyan, waxaana ka faa'iidaysanaya, sida warbixinta lagu sheegay, 346 dhalinyaro. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo ku soo bandhigay halkan ganacsiyo kala duwan iyo hal abuuro ayaa noo sharxay waxyaaba ay ku soo kordhi doonaan barnaamijka labada maalmood socon doona.
Waxaan kaga qayb galayaa farshaxanka artist-ka. Sawiradan gacanta ku sameeya idiin muuqda, kuwa gidaarka ku yaalay iyo kuwa xagga yaalaba ka dhammaantood anaa gacanta ku sameeyey. Marka farshaxankaygaa soo bandhigaya waxaa ka mid ah painting-adana ka mid ah. Sawirkan oo kale wuxuu ka sheekeynayaa, sawirkan camal wuxuu ka sheekeynayaa Muqdisho, dhalinyaradeeda, dhibaatada yacni Muqdisho martay, laakiin inay kasoo kabsanayso, inay isgacan qabanayaan, inay nolol kastaa dhaantay ay gelayaan. Kan gacanteeda sawirkan wiilaa hore u qaaday, laakiin aniga idea-da bedelay, painting gacanta ku sameeyey. Runtii ma sahlan, waqti badan iyo tacab badanaa gelaayo. Waa wax hobby iyo marka dhibka badan ima muuqato ka shaqadeeda qabanaya. Wallaahi runtii dad ba noocee ka aaminsan yihiin, laakiin aniga dadka intooda waxay ka aaminsan wax fiican inaan wado, inaan shaqo aniga ku fiicanahay aan gacanta ku haayo. Marka waxbana ma fiiriyo dadka waxay ka sheekeynayaan. I just do my thing, waxaygaa samaystaa. Runtii hankaan ka leeyahay waxaa ka mid ah inaan dad badan soo saaro, tababaro sameeyo, magaaladana runtii art-kaa soo nooleeyo Muqdisho, magaalada Muqdisho ama magaalooyinka kale ee Soomaalida degto. Haa, runtii Hargeysa aniga ka imiday oo barnaamijyo badan hore ugu qabtay, laakiin Muqdisho markii ugu horeysa waaye, bandhigii ugu horeeya ka qaybgala waaye.
Maanta barnaamijka dhalinyarada waxaan uga qayb qaadanayay, matalan dhalinyaro ahaan, waxaan qaba waxqabadka waddankan kusoo kordhinay aan sameynay shirkad kalluumaysi oo kalluunka soo, matalan jilaabashada kalluunka kasoo bilaabo ilaa gudaha in lagu iibiyo, ilaa dibadda in loo dhoofiyo. Marka waxaan soo bandhigaynay kalluunka iyo waxyaabahan ka ganacsano. Waxaan iibinaynaa kalluumada hortaada yaala ujeedid, waa dhammaan wax allaala wixii badda Soomaaliya ka soo baxo, kalluunka caadiga ah oo la iibsado, kalluun qareed, malaha qareedka loo yaqaano, kalluumada nooca loo yaqaano lobsterka iyo crabska loo yaqaano. Waxaasoo dhan waxaan u sameynaa waddanka gudaha loo soo keenaa, dibaddana loo dhoofiyaa intaba. Xarunteenna ugu weyn waxaan ku leenahay magaalada Hobyo. Xarunteena waxay ku taala Hobyo. Dhammaan matalan xeebaha Soomaaliya oo dhanna waxaan ku leenahay substations oo aan collection kalluunka aan ku sameyno, oo waxay doonleyda soo qaataan looga qabto, kadibna lagu sii qaado. Dantaan ka leenahay waxay tahay in marka ugu horeyso khayraadka badda iska dhooban in annaga aan ka faa'iidaysano, isla markaasna in aan sameyno waxa loo yaqaano, for example, shaqo abuur inaan sameyno. Matalan dhalinyaro iska fadhiso, in business inaan matalan fikradda u keenno oo dhalinyaro ay shaqo ka hesho, wixii waddankana dhaqaale uu ka helo waddankana dhaqaale.
Waxay ka cawdaa mararka qaar kalluunka badda laga soo saaro inta badan maaha kuwa dhigaal gala, talaajada iyo meelo lagu xanaaneeyo ma laha isticmaalka maalinta markii laga helo. Sidee u aragtaan arrintaas hirgelinteeda?
Wallahi sida caadi marka laga hadlo, horta kalluunka waa taqaanaa, Soomaaliya baddaa laga soo qabtaa.
Marka uu iska dhooban yahay, markii doon qof doonley ama kalluumaysataa markuu badda galo, horuu ka soo helaya, waa la hubaa, laa shak, alxamdulilah. Laakiin markii la soo saaro, dibadda la keeno, badda way ka fogta, deegaanku ka fogyahay. Horta dhulka xeebaha deegaanku ka wada fog yihiin. Midda labaadna, masalan maadaama deegaanka ka fog yihiin, koronto ma leh, oo meel hadda talaagada lama geyn karo meel aan koronto lahayn. Haddii masalan areada xeebaha ku teedsan oo dhan koronto ama masalan power station aan ka heli lahayn, meel walba waxaa noo fududaan lahayd inaan geeno talaagada, inaan geeno oo meeshaas aan uga.